Dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh, shacabka Soomaaliyeed waxa ay filayeen in Xasan Sheekh uu beri ka ahaan doono dhaqamadii looga bartay kooxda uu ka tirsanayay Damul Jadiid. Ayaan daro, hay'adda dowladda waxaa ka jira musuqmaasuq xirka goostay, nin jacaylaysiga iyo qaraabakiilka. Tani ayaa waxay keentay in shacabka Soomaaliyeed ay dib u xasuustaan dhaqamadii xumaayay kooxda Damul Jadiid, taasoo ku dhisnayd boob iyo dhaca hantida dadweynaha. Dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo ay u wada riyaaqeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayaa la sheegayaa in kooxda Damul Jadiid ay ku hoos wadaan dhaqamadoodii oo ay horey ugu curyaamiyeen dowladnimada Soomaaliyeed dagaalkaasi. Waxaa sidoo kale soo ifbaxaya wararka sheegaya in qoyska Madaxweyne Xasan Culusow ee ay isku haysteen inay yihiin mulkiilayaasha dowladda Soomaaliyeed ay ka dhex wadaan musuqmaasuqa iyo wax isdabamarin dhammaan hay'adaha dowladda. Arrimahaasi awgeed waxaa xitaa shaqadoodii ku waayay qaar ka mid ah xubnaha Villa Soomaaliya kadib markii ay is hor istaageen rabitaanka hooyo ku sheega qaranka marwada koowaad ee Madaxweyne Culusow, taasoo mar kale fadeexad iyo ceeb ku ah maamulka Damul Jadiid iyo xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh, waa haddii ay ceebeyn karto. Madaxweyne Xasan Sheekh oo mar walba qudbooyinkiisa ku codsada shacabka uusan kalsoonida ka haysan in ay taageeraan dowladdiisa, asagoo marka si uu ugu beerlaxawsado shacabka u sheegay in dowladdiisu aysan shaqayn karin ayadoo haysan taageerada shacabka. Balse shacabka Soomaaliyeed ayaa ka dheragsan dhaqamada kooxda Damul Jadiid, ayagoo arkay in dowladda Xasan Sheekh ay marlabaad hormuud u yihiin kooxdii hore u caddaystay qasnadihii dowladda ee haddana usoo tafaxayteen sidii marlabaad ay u boobi lahaayeen hantida dowladda Soomaaliya, ayagoo xaalufiin ba'an ku haya dhammaan wasaaradaha dekedaha, mashaariicda airportka iyo meel walba ay isleeyihiin waxbaad ku musuq maasuqi kartaan, taasoo keentay in shacabka Soomaaliyeed rajadii ay ka qabeen dowladda Madaxweyne Culusow in ay ka shaqayso rabitaankooda iyo horumarinta dowladnimada Soomaaliya ay marlabaad yaraato. Xarunta looga armiyo Soomaaliya ayaa waxaa ka jira isqabqabsi u dhexeeya kooxda Damul Jadiid. Madaxweynihii ku mashquuli lahaa hogaaminta Soomaaliya ayaa waxa uu waqtigiisa ku dhammaystay sidii uu u dhexdhexaadin lahaa kooxdiisa maafiyada ah ee Damul Jadiid, taasoo dib u dhac weyn ku keentay shaqada hay'adda dowladda. Kooxdan oo aan weli dhammaysan hal sano oo ay weli xilal kaga hayaan dowladda xubnaha ka tirsanaa rajiimkii Nabad iyo Nolol ayaa haddana waxaa la filayaa in kooxda maafiyada ah samayn doonaan isbeddel weyn oo ay ku beegsanayaan qof walba oo ka aragti duwan kooxdooda. Rajada shacabka ayaa kusoo koobnaatay in ay sugayaan uun in muddo xiloodkooda 4ta sano ah ay si degdeg ah ku dhaafto kooxdan ay ku sheegeen in aysan ku aamin qabin inay Soomaaliya ka samata bixiyaan dhibaatooyinka ay keeneen dagaalada iyo abaaraha soo noqnoqday. Waxa ayaan dara ah in shacabka ay joogaan quus meeshii ugu dambeysay iyo rajabeel xaqiiqo ah oo ay shacabku dareemayaan in dowladda aan halka sano gaarin sida ay uga quusteen, waxaana ugu wacan in kooxda oo caadaysatay inta ay joogaan xukunka ay hanti ka samaystaan hantida dadweynaha. Waxyaabaha quusiga keenay waxaa ka mid ah in wasaarad kasta il walba oo dhaqaale ay xubno u dhow qoyska madaxweynaha ay doonayaan in ay lug kula galaan. Hay'adaha ay weerarka ku hayaan qoyska madaxweynaha waxaa ka mid ah hay'adda fayadhowrka Soomaaliyeed, taasoo aan wada ognahay qiimaha ay u leedahay dowladnimada Soomaaliyeed. Wararka aanu ka helayno ilow dhow hay'adda ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in hay'addu ay si buuxda ula wareegaan reerka Culusow, ayadoo islamarkaana uu Culusow xilka ka qaaday nin ay isku hayb kasoo jeedeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, si uu xilka hay'adda fayadhowrka Soomaaliya ugu xalaaleeyo gabar ka mid ah qoyskiisa oo lagu magacaabo Xaawo Axmed Xasan, taasoo u dhaxday wiilka uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh. Hay'addii qarameed ayaa waxa ay hadda ka dhigteen hay'ad ay leeyihiin qoyska madaxweynaha, taasoo ay doonayaan inay ku xalaalaystaan hantida ganacsatada. Waa maxay hawsha ay qabato hay'adda fayadhowrka Soomaaliyeed? Hay'adda ayaa shaqadeedu waxay tahay la socodka iyo ilaalinta iyo tijaabinta wax walba oo waddanka soo gala iyo wax walba oo lagu warshadeeyay dalka gudihiisa, taasoo dadka qorfeeya siyaasadda ay ku tilmaameen in kooxdan maafiyada ah ay rabaan in ay lacaga baad ah ka qaataan ganacsatada Soomaaliyeed ee raashinka iyo dawooyinka kala soo dega dekedaha Muqdisho, maadaama aysan jirin warshado wax soo saaro. Taa waxaa dheer, in ka badan 20 qof ayaa oo ka shaqaynaya xafiiska hay'adda fayadhowr ayaa waxaa lagu bedelay dad ay isku hayb yihiin. Waa inoo mar kale.